Run weeyaan iyo waa tahay iyo maxaanu ku bedelaynaa kelimadda la yidhaaho khudaaga fatarka waasnayhayga?
Baarlamaanka Ilaahay leynayo shicibkunbuu ku sawida gacantiisa ku dilaynu ku bedelayna.
Kii koore nalbuhi ee kaada nalbuuk.
Ninka qaadka ama hada qoomamo ku dambeeyaynu ku bedelayna.
Idaa kasura dabaaquun fasada almaraq maxaan ku bedelaynaa?
Waxaynu ku bedelaynaa gabadhi hadday ducaysato oy dumar badan u yeedhato, maraquna wuu ka xumaadaa, soortuna way ka marataa sida midabo kaloo dhadhaminaysa.
Maxaan ku bedelaynaa min qilati tadbiiri akala buri shaciiri?
Daacadnimadaydii ayaa wadaninimadaydii cuntay weeyaan ujeedada.
Oo seebayso cune.
Afmiinshaar nin ahoo mas-uula oo wixii saarnaa mas-uuliyaddii la saaray garan weeyey oo meel kale u hilaacday ayuu ka dhigan yahay saas.
Wadanimadiisi iyo daacadnimadiisiiba
ayaa iscunay.
Sax. Waxaan ku idhi halkaa barnaamijkaas haynoo joogo maanta.
Waxbaad ilowday. What do you mean? Aduu kelmaddaa ma bedeli karaysa?
Anaa bedelaya, haya haya, anaa bedelaya. Waxa weeyaan ninka waalan hooyadii baa u miyir qabta.
Waa caynka.
Ma wax kale aduu ku bedelaya?
Haa, halkaa inoo joogo haddaba kaas.
Kaas bedelku halkaa inoo joogo. Qaraartaanu soo gaarnaba kelimadaanu aragno aanu bedelno.
Waay.
Kelimaddu waa ruuxeedu ma aha afkeena.
Haa, oraahda.
Oraahdaanu aragnaba aan bedelno. Intii yaroo aanu aragno.
Waay.
Haddaba waxaan ku weydiinaya Cabdilaahi, intaasi waa maadi.
Waay.
Marka aan murtida u leexano, intii towradeenu dhalatay maxaa tirisay adigu gabayaa? Bal soo daa waxaad.
Gabayadu way badnaayeen intii tooraddu dhalatay anigu aan tiriyey. Ma iyada oon tooraduba dhalanin, bishii tooradda ka horreysay ayaan anigu tooradda shaadiyey. Waxaan iimaanow calankeenna adduunkaa dadka jooga ninkan ku aaminaya anigaa garanayee reer ilaala hadhweyn islaamkiis lagu yeeshiyo qaadhaan ay ururshaan iyo kolba dhiisii agtay arrintoodu ma dhaafto kuma aaminayaba. Educationka oo dhan ciddi yaroo in la fiiqiyo kaastiri bay igu abuuran iyo uurkaa layga hayaa waxaasay alifaano waa macallinkaa ordayay ardaygaa isla waashayoo kuma aaminayo. Asaaradiinka dhulkeenna afar wadaad balu yeedhoo mid eedaamo ka dooro ka kalaan aqbalayno idaajaaba ma gaadhin anigaa ka afdheer iyo amuurahaasay badiyaanoo iyaga isxininayo kuma aaminayo. Sargaal uurka ka naaxo intuu qaatay intaada khamrigiina ag yaallo inan dhuun casa haysto halkaa laabta agteeda iyo uurta un salsalaaxoon afar wiig u tegaynay ubadkiisa iyo xaaskoo dunidoo dhan iloobayna kuma aaminayo. Maragtar oo ka xafiiso sidiioo laga iibshay arji ruux ka hadlaya ayaantu u yimaada xamar bayna idlaysay ani maxaad iga saariyo aflagaado shubaayana kuma aaminayo. Bilayskaa arladeennana wuu ilaalin lahaaye tuug alaab guranayo able ruux lagu jiidiyo oo biyo ay qurayaan sidaasay ku iloobiyo kuma aaminayo. Dibjirkaa arladeennana way iimaan la'yihiinoo haddii aad 40,000 aad aroorta u dhiibto lama gaadho ayaanoo meel baas baa ololayso iyagu way rahmayaanoo kuma aaminayo. Idibkoodba haweenkana ma kortay arraweeliya balaayaa ku abuuranoo waabay iibinayaanoo kuma aaminayo. Afmiinshaar kardhanayo iimaankii laga qaaday oo jeeb dad eeganaya oon abidkiiba shaqaysan iyo guddigoodba uqaashana kuma aaminayo. Rag aayaadka qur-aanka iyo arbiciinka ku dhaarto aroortii kala haya ummadda ciidanka xoogga kuwaasaa ku ilaalinoo kugu aaminayaaye weligaa agsudnowban.
Calankow.
Haa, markaasay tooradii dhalatay. Markaa gabay baan tiray. Waxaan jiinleyda gabay maalintan jeeniga u geliyey sida jeennad garawo bariis lagu juqaalayo jaariga murtida lagu daray yaan kala buteeyaa jiica iyo maraaga iyo galool waaba kala jaade jilbiska iyo abeeska iyo maskuna waaba kala jaade jinka iyo insigu waa horay kala jeceerteena wakhtigaynu joogno iyo kal hore waaba kala jaade isagoo dadweynuhu jashay uu jilicsan yulita markii calanka jeexdhani gubtay cadhadii jeexjeexday jubbada iyo foodkii kolkii la isla jiidayo ha jabtay qabyaaladii kolkii jimicsi noo diiday jilbis lama xambaarte eh qarbigu wayna jabiyeen nin Maraykan jaarkiisayey jiifka ladi waaye waa jinac bustaha ku galo jiidhka kaa cunay Jarmalkii galbeed nabadgelyada wuu ku joogsaday jubba cadowga gubay wuxuu is yidhi jeex dhan baa degay jindheeradu iskaa wuxu qabso yay ugu jawaabeene imikaaba kay joojiyeen juubanan yahay jalnaarsiyaad iyo guddida joogto golaheena Jibriil iyo sidii khulufadii yay la jaatahay jidkii nolosha waa ku arkay lagu jiboodaaye dhulka jeexda waa taa nimcadu jiifta weligeeda jarab wuu igala dhacaya haddaanan jiitinta udhigana abidkayba meelan jeclahay yuu ila jibaaxaaye ma juqaalay gabaygayga wuu igu juqaalaaybaan.
Alla waad juqaashay.
Kolkaana intaasaan.
Intaasaas.
Haa.
Haddaba anna waan gebiyey.
Haye.
Waxaan idhi markii towraddu dhalatay.
Nimanyahow, calaamada adduun subaxba waa cayn. Cizi iyo ninkii sharaf lahaa caawimaad hele eh col gabraday adduun wada casilan, caaqilo agoona, curad qaawan, oday cagacad iyo habar curuus doona. Soo haddama ad garan. Cibro dhalatay ceesaan riyood oo caana laga waayey, caad roob ah, daruur curatay oo ciidda tegi weyday, ciil iyo caloolxumo adduun, cirib la'aan hoose, cudur soo ifbaxay iyo jirada oogada caddaysa. Cambaar dhalatay, ceebaan harayn, cadow bannaan yaalla, cadaab oloshay oon laga cabsoon oo ciiro iyo qiiqle mukulaal carootay oo libaax culugu duulaysa. Intaasoo calaamaad jiray oo ciidanada tiilay sharafkooda nimankii cunay ee calanka naafeeyey, codkarka iyo raggii aan kala aqoon caaqilka iyo tuugga, cashiirada kuwii kala dilay ee ceebta nagu beeray, qabiil cawda loo jaray, raggii cirib nooleeyey, caanaha raggii naga qubay, caydha nagu reebay, carruurta iyo maatada kuwii cirib soo saaray, raggii caarad dhuubtiiyo warmaha nagu cusbooneeyey, isculaadsi nimankiina yidhi nabaddu waa ceebe, nimankii dadkii kala casilay ee cirka u duulay, cawadaranta nimankii mugdiga cawda lagu doortay oo aan caynka uu yahay dadnimo cidi ka faalaynin, cilmi iyo aqoon iyo kuwii aan caadil laga eegin, kabaallada raggii nagu cadibay ee caynka nagu jiiday, nimankii curyaa naga dhigoo cagaha noo laabay oo aan cadaabka iyo jannada geesna noo celinin, cawo dhalad ayaan laanu nahay saa nafsaa cunay baan. Ninse cawaray cashiiradii xigta cadowna taageeray, inkastuu cirkaa heegada iyo caadda saru dhaafo, asagaba cunsuro waajahay iyo culuqu wow yaala ciil kugu baryey iyo waxaa isxiga caafimaad saxe. Haddii socoodku kaa cararo ood caga ku raacdayso, carri laga hayaamay iyo dhulkuu caabudliyo hawda cadceed libidhay leyl dhexe nafta oo caas la taga liicday, ciyow yeeray baa kuu matala caalim daakiri, cigiisaad u hiiraansataa caynka fooride, jeerood cabbaar fiirsatana kuuma caadbaxe, cir cusayb laftaa kaga jiray guud cad ku caweysay oo curasho maagay oo sidii cadar habooraya oon coodka oon kaaga bi'in ceelna ku aroorin, ka calool adayg oo wiyeer ka caba mooyaane cadsaan iyo haraad uun ku dhowr diriiro caascaasay, cindigana waa waxaan galin caawa dabadeedabaan. Sow haddama ad garan. Calafna qaybta lamuu sooran karo cawl maroodigii.
Waay.
Cudud iyo laxaad booga roon cayrigeeda lehe aar soo cartamayuu dhur waa daba cabaabaya, cadna kama ritay meelsa ku cagabaryoodaay. Colkii haystay dhaxaan u digay calanka keenaahe maantaa calaaftay liqeen cunaha joogtaay. Cadaloolku yuu kula ahaan caadadii hore eh ka cuslaatay oo midab kalaa loo cubtamayaay. Waataa Ilaahay casilay cadawadiinkii, waataa dabayl caafimaad caadil soo rogay, waataa cirkii noo onkoday naga cilaalaay, waataa caleen laga dhergiye caane iyo doogi, waataa shibciga coodka dhaqa ceela loo qoday, waataa carriga beeraha cagafta xaadhaay, waataa diyaaraad camiran ciidankii helay, waataa dadkii naga carsaday noocolka ahaay, waataa caddaan iyo madowba ayna ictiraafeenaba. Soo haddaba aad karan ilaa ictiraaf waqtigaasaa noogu horreysay. Ilaahay cilmi baabala. Soo haddaba aad karan towradiina markaasaan lahay.
Waay.
Calaamooyinkii hore iyo towradda haddaan ceebtii laga fiirsan baan culimaa udiinkii, haddii aan sheekhda la cisaynin, haddii caadadeennii la nacay loo cidini waayey, wixii ataada kula ciirsataa caafimaad ma lehe carruurteenna dhaxalkeeda iyo nolosha ciideenna haddaanan afkeenna u cayimin oo cayilin weyno, cubkii nagama bixin nagu jiriyo raadka cadowgiibaan. Soo haddama adkan afarta cadceed soo baxdiyo caane iyo doogdhe, codkii Raage iyo hawle iyo galaya cayntiisdhe, sayidkii carfoonaatixduu mariyey caadkeeddhe, Cali Dhuux Sharmaakiya qamaan camaladoodii dhe, afakalana Soomaaliya curatay maandeeq, cirkoo da'ay cagaarkoo baxay oy dhalata ceegaagto ciddoo nabada coodkoo dhalay oo caana laga haagay iyo meel abaar caga gubyaa ciirsi kala roona curadyada inoo kacayay haddaan geeska lagu cayman cadibaad sidaan uga baxnaa ila ciriiriyoonde. Soo haddama ad karan cadow maalinkii loo kacay caarad waran joogto colwadaha dagaalamahayoon cararka loo umin iyo fulay cidlo urooriyaa ciirsi kala roona curadyada inoo kacay haddaan geeska lagu cayman cadibaad sidaan uga baxnaa ila ciriiriyoonde. Cuntada iyo saliidda iyo dhulka dahabka ceegaaga, cosubka iyo caleenta iyo nimcada ciidanada taalla, kollay ciidanka ay sugahayaan caawa weynaga eh cududo laysla kaashado iyo talay ciidu ku naaxdaaye, carab dheer intaan soo ridnaan calaf ku doonaaye, calooshaana maran baan nahnaa oo caajis baan nahaye, adduunyadana cayr baan ka nahay iyo duul camoolo ahe, asaageen cirkuu aade iyo caadda samada ahe dayaxaa ciddii lagu furay oo lagu caweeyaayo, culimmaduna say sheegtay iyo caaqilka iyo sheekhu cilmi ruuxii yaqaan oo dhan wow laba cabaaroode. Soo haddama adkar annagana waxaan cuni lahayn baa ciriiriyahay, cayaar laguma helo dowladnimo meel cidla ataale gidigeen ciroole iyo caruur ciidda aan qodanaba oo halkaasaan kaa kusoo dhameeyey. Kolka waxaad ii sheegtaa gabagii ay ku jirtay, gabagii ciyaarihii berigii Xamar iyo Hargeysa ay wada ciyaareen.
Soo haddama ad garan. Sideedda rijin baan leeyahay, Xamar iyo Hargeysa keliya maahayn. Markii reer Hargeysa aanu ilaan anagu ahayna aanu soo badinay oo goolkii aanu soo qaadanay buundadii u sarreysay, sideedoodii markii laysku dhufto aanu ka soo qaadanay. Bal gabagaadu tirisay ii soo daa.
Waxaan idhi xafladda iyo ciyaaraha shirka iyo xarakadaa joogtaa, xog hayeenka badho saabka iyo xoogga iyo baanka dadweynaha intaa guusha timid u xusul duubaya dhallinyaradii Xamar aaday yaa loo xamdiyayaa. Xubintii ciyaaruhu naftay xiise geliyeena xaggii orodka iyo bootinta iyo xeege iyo baashid dhammaan inay ka soo xoogsadeen waa xaqiiq dhabahe. Saddexda xaggaa naga maray way xasiliyeene xariir iyo haddaan saaqi tegin maan xasiline lama xareeyeene. Xumaan ugama jeedo iyo inaan kala xigtaystaaye, waa igu xaq caasimadayada inaan xurmeeyaaye. Xifaalihiiyo jaariga haddii la isu xoorxooro xiniindirirka goortay tahay ee rag isu soo xayto nin waliba xaggii uu fadhiyey wuu xaglinayaaye. Annagoo xuunka geel iyo qodaha xoogga ku adkaynay xagga yagani qaadkaa cuntaan bay nagu xaraashaane. Xambaaraynay muuskii kolkay xagalka dacayne. Allahayow dad lama xaaside Xamar maxaa gaadhay maan kaalmuhu biladuhu u xidhay yaan xaqiiqsaday dibloomaha xariirtaa markii lagu xawaasheeyey. Xambaaraynay muuskii kolka xagalka dacayne. Allahayow dad lama xaaside Xamar maxaa gaadhay maan.
Ala yidhahdo waa Xamar maxaa gaaray.
Marka waxaan isugu faanaynay ciyaaraha waddanka.
Waa runtii, waa dhiirigeli.
Haa, qolana qaad bay keentay, qolana muus bay keentay, qolana hilibgeel bay keentay. Sidaasaa la isugu riixriixayay.
Haye.
Dabadeedna innagaa ka qaadanay.
Waa.
Kaas halkaa inoo joogo.
Haye.
Haddaba waxaan kuu tirinayaa gabay la yidhaha 10 haab.
Waa.
Horta niyow raggu waa 10 haab,
Loo maqal.
dumarkuna waa 10 haab.
Waa.
Dumarku waa 10 haabe hawaashtaa dharka qaada ee shamdadu hadhbakayle hareerta kaga yaallo halkaas soo gashanaysa iyadoo malyan haysa habeenkii ka cashayna afur la'aan hoyanaysa looga hadh baa la yidhaaye. Haabkaasi waa iska sidaa.
Waa.
Midna waa habasta gaadhigoo hardafa ayaa hareerta kaga booday qaadka oo isku huuro intay halkan keento kolay weyn ham ku siisay markay ay hanjabaysana hamada iska garaacdo, habas baa la yidhaah.
Waa.
Midna waa hablo weyn hiliblaa ka shaqayso midi haysata dheero wanka hawd laga keeno howlyaraan kala jeexdo haragiisa dhisayso, taasina waa hablo weyn.
Oo habas baa la yidhahda.
Midna waa hambalaalaqoo haawiyaa la yidhaayo sida gaadhi hantaaqmay oy ka warkii hinjiyeenoo hagoogtii laga qaaday hugeedii ay xidhnayd baa jidhkeedii ka hallaabay ku hagaajisan weydayo, taasina waa mid hallowday oo haawiyaa la yidhaah.
Waa.
Midna waa mid hagaagsanoo timaheeda haldhaa iyo aad hareeriga moodooo hadhqoodaalka agtiisiyo hoygooda aan dhan u dhaafinoo waalidkeeda aan u habaarin.
Waa.
Qaarna waa kuwa hawdka hadhuudhka iyo midhaha iyo caaniyaasha dhowrha qablaan u dhammaaya haraadku aanu karin hatradaaba ogeyno, kuwaasina waa kuwa hawdka. Iyo hablo baar ka shaqeeyo hareertaaga istaago cuntahoo ku yidhaahdo haddana keen ku yidhaahdo jeebkaaga uu hilaaco waxba aan ku hambayn.
Waa.
Midna waa mid hallowdayoo afkeeda aad huriyo moodo oo hareeraha ka casaysooo qurux bootara hayso hugufkuula tagaayo timahayso humbushaayo hadoof bay soo kicisaayo muraayad bay hor tagtaayo hadba ay istidaa waa lagaa helayaa iyadoon waxba haynin ood qorato mooday haraaday.
Waa.
Iyo mid hanaanka tuwiiska iyo honqolaysi taqaano markay roogga hufaysay hinjinaysa sinaa sabeen hawd ku asusho wankii haysta la moodo.
Jow jow.
Bal ninba meel ku halowyi haweenkii wacwacnaaye haasaa waa garanayay iyo hidihii dhaqankeena dunidii way ka hoydeen. Hadhkoodii baan arkayaa intay toobuwiyeen hortayda soo marmaraya. Ragguna waa 10 haab.
Waa.
Hareerjoog waran leh iyo halyaqaan geedka ka baana iyo nacas aallahacooya iyo taajir maal badan haysta oo haydala soo la yaqaano xooluhu ay u hadlaan iyo afmiinshaar hugmaya oo haylayaasha cadaysta oo hadhka geedka fadhiisto dantiisii ka hallowda oo hal sigaaroo la siiyey inta uu huriyo aad ina loodh higis moodo.
Waa.
Iyo tuug yaroo biryar haystoo habeenku waa sahale hadhka meel jabsanayo hindiraabka la eegta.
Waa.
Haddaba waxaa hiddihii dhaqankeenna iyo hawraartii waa la iloobay. Bal adigu ha halmaami, halmaami maayaanu.
Halmaami maayo anna. Haynoogu xiraata halkaas, ninkeenna yaanu halmaamin, Soomaaliyana yaanay hilmaamin. Haynuu Cabdulaahi Cabdishubow, taariikhuhu waa lama ilaawaan. Had iyo jeerna waxaa lasoo xusuustaa wixii hore oo la qaban jiray oo ama murti ahaa ama maad ahaa. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa maanta in aad halkan nooga sheegtid amase nooga faallootid berigii hore sheekooyinkaagii macmacaanaa amase xusuusta lahaa Oo uu ka mid ahaa gabagii la ohan jiray Rafad iyo Warkii Dalka iyo Alaabtii oo Isa Saaran. Adigu berigaas cidaad ula jeedaba aad ula jeedid, laakiin iminka inkastoo waqti tawliya la joogo, haddana munaasabadiisii horay u ahayd oo waa gabay hirgalay isaguna. Kolka waxaan doonayaa gabagaa inaad iyo sheekooyinka aada nooga balwarantid.
Waayahay Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, waxaan kuu sheegayaa wax waliba wuxuunbay ku daba leeyihin. Markii sidii wax loo waday aan arkay anuu ayaan midh baan uga jeeday meesha, midhkiina gabaygaad ka dhex heli doonta. Waxaan geeraar laabta ku raagay oo calooshayda raftay oo dadka ruuxa maqlaaba qosol uu rafanayo, sidii Raago Ugaas iyo rujaalkii Cali Geelle Raxba qabyaalad rasaystay ciiloon buu la raftaa, ramad geela nin maalay kibrad buu la raftaa, meel rasaastu dhacaysana meydkuu ku raftaa.
Geelle.
Ninka qaad rurayaaee